Qabriyaa la geliyey, hal sanaa lagu jiray. Nolosha adduunka ka sabri karo dhahay, madaxuu soo dhiibtay.
Kaasi oo se ay qoyskiisa ii sheegeen uu gaadhi booyadii jiidhay, islamarkaasina laga heshiiyey diyadiisii.
Waana lamaanaha keliya na baray qaabkay lamaanayaashu u ooyaan markay qiiroodaan.
Xataa ani habeen magumaal cadeeyaan kuu darisaan ugu dhegan anaga maanta way markhaatiya ka yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midaba suubale ayaan hawada idiin soo mariyey. Fadlan ani deema kugu leeyahay ya hal qoysaanaane subscribe saar, sadriga furo adiga wixii ku dhow markaas dhalada sharoobada ilmaha, digsi, saxan iskaga dhufo. Anaa telefoon kuu gadaayo, khiiradaada i dareensiya aniga. Road to 1 million. Intaa markaa ka gudbo, maanta waxaa idin hayaa reaction buuqiisa, kaftankiisa, qaraaxadiisa wata. Buudka inaan la kornaa rabnaa reactionkan. Qaybta commentiga adiga waa qaybta falanqayntan aniga. Bal muuqaalka ugu horeeya aan isla daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka xaggan geed horta.
Maya, maya, maya. Madaxayga farta dhig.
Ada madaxaan shalay haddii kuu soo hoo'day jilbahaada qabsada madaxaa iga dawadid maxaas yahay?
Madaxayga
Maxaa igu nacdi?
Ama kuraba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee naagtii ninkeeda diido nin kale luuq ku ogtahay, luuq maa lagugu jiray? Ii sheeg. Hadal sibadhiine.
War badan u baahan.
War badan baan war ma ku noqoto. Aan ama irtay.
Maya.
Kaala jirtaa. Kaali yarkee kaali. Imaam intaadi kaali imaam inta. Imaam markhaatiniiga ahaw. Markhaati ka ahaw naagtaa anaa qaba amranaa la yidhaahay makastaadii. Shali waa uhoodi. Biil waa siiy. Gadaal wax ma ka marsanin. Xal sariirtaa ootay dhinac kale u jeesatay. Warkee maqloosa xali waaya shalina biilkeeda waa u tuuri duubay waa duubati. Xali amran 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 aan yidhi. Dhinac kale u jeesanay mar walbo. Naagtii ninkeeda diid maxaa la yidhi? Mise been waa? Waxaan kaay dii horta aan markhaatiga aan horta naagteega Amran Cabdullaahi horta maanta waxay bilaabta lama dalaaqa iga furantaa koowdhe.
Adduunka waxaa la arkeynin male, social media laisku dhex furaya, lagu dhalayo bes leenoo dhiman. Aniga waxaa fahmi waaye dumarka markay uurka yeeshaan ama markay walac yihiin ama markay rabaanba ninka inay iska furaan, wax walba usoo uraa. Laakiin tan aan fahmi waaye waxay tahay lacagta ma usoo urto, ya fay ma urto, lacagta maba u uraysoba, laakiin wax walba usoo uraa. Marka laxankaas waa fahmi waaye, sirta ka dambeysa gabdhow noo sheegay. Waxaa kaaga dara xariifkaani wuxuu taagan yahay markii la gaaray hoolaha maraakiibta luuqa ingilisa.
Xali amran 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 aan yidhi. Dhinac kale u jeesanay mar walbo. Naagtii
Bal muuqaalka xiga.
Nebi Aadam hadalkii ugu horreeyay ku hadlay ma garanaysaa? Uu ku hadlay markii la abuuray.
Dee wuxuu yidhi aabbow.
Aabbo mise alaaba?
Nebi Aadan bilaabba u lahaa.
Bilaaba.
Hooyoy buu yidhi.
Hooyo. Hooyo ma lahay. Hooyo buu lahay.
Ma waxbaba?
Haadee.
Oo ninkaasaa wacanaaye. Leelaan bay ga tumanaysaan. Ilaahay baa ku dhashay labada miyaan midna lahayn.
Haddaa maqashid nolol baraanki e khiyaali e tanoo kale waay. Xilligaa muu garan lahay Nabi Aadan? Saa wax ka bedel, saa wax ka bedel. Waxaa igu daro makasee markuu dhahay bal ninkaa wacnaay.
Hooyo buu lahay.
Ma waxbaba?
Haadee.
Oo ninkaasaa wacanaaye.
Marka tanoo kale wuxuu ku tusinaya cilmiga xagga diinta inuu nagu yaryahay. Marka wala xaalad adag waay. Intaa markaa ka gudubno, markaani muuqaalkaani muuqaal dareenkiisa wato waaye. Dabcan lamaane in muddo ah yaa isgaadgaaday ah markaan isguursaday. Bal hal mar muuqaalkan ila daawo.
Haddaan reer la wada dhisin, jacaylaba israadsani, raaca maanta nooliyo adduun laguma raageeye.
Markaa isguursataa gabar kaa dheer, dhibaato xal lahayn waay mogta. Asagana intay isku laabtay hoosay soo gashatay. Marka waa Horta lamaanaha waxaan leeyahay hambalyo, waana lamaanaha keliya na baray qaabkay lamaanayaashu u ooyaan markay qiiroodaan. Qaabkay lamaanayaasha yaa nolosha wacan iyo wanaagsan iyo muxubihi kalgacal yaa ay iskula haasaawaan iyagoo meel walba isku raacaya.
Dumar calmaday way cudoon tahay amantaa haddaan curiyon caawabaasteeyo.
Ya waxay noo reebteen male. Ugu dambeyn waa isguursadeen. Waxaan leeyahay lamaanayaal badan oo caana isguursaday, ha nagu noqonina kuwii hore aan aragnay oo kale oo ah waa kala dharagnay, kala dhammaanay. Maxaa ka bedeli kartaa? Laxankaa leh noo daarina. Kuwii isku waara Allah ka dhig. Muuqaalka hadda aan idiin soo wado waa muuqaal nin dhintay hal sano ka hor oo soo noolaaday. Bal hal mar ila daawo.
Kada Cabdirasaaq Ilkacase oo 9 bilood iyo 4 casho ka hor lagu aasay xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa, kaasi oo se ay qoyskiisa ii sheegeen uu gaadhi booyadii jiidhay, islamarkaasina laga heshiiyey diyadiisii, loona ballansanaa in 3 casho kadib diyadiisii ama magtiisiiba la kala qaato. Xalay ayaa goor habeenimaha Cabdirasaaq halkan yimi oo uu xaafadooda yimi.
Garanayso kiyo halkaa soo socdaba dadku qaylinayaan baa laygu yiri, "Ruweeday, ruweeday, Ilka Casaa xabaashi ka soo baxay." Naxdin de ka xunoo de ka argagax badani ma jirto. Cashaan karinayay, dabbaan dul fadhiyay, waan ku dul dhacayba. Gabadh bay dul fadhida, waa iga qabato, xaggaasoo kalean istaagay ilaa xalay ilaa saaka gurigaygii wallaahi jaam haa.
Haddaa maqli jirtay "I love you" adduun waay, qofka adduunku aad u jecel yahay. Ninkaan oo kale waay, gaariyaa kala gooyey, qabriyaa la geliyey, hal sanaa lagu jiray. Nolosha adduun ma ka sabri karo dhahay, madaxuu soo dhiibtay. Yaa isagoo socdaloo gurigiisa imaaday. Ka waran mucjiso ta ka weyn weligay ma arkin. Bal ani qisada waa iga yaabisay, adigana ma kaa yaabisay? Bal muuqaalka xiga bal aan isla daawano. Waa gabar masiirtay, welina waa isla indhacaddahay. Hal mar aan isla daawano.
Anigii oo jukaysan oo dilan naag la iiga daba keenay mii qabataa marka dandar Facebook la soo dhigo.
Waa gartay. Kadib maxaa samaysay marka? Maxaa ku gubtay? Basiin iyo daraq mise biyo kulul?
Maya, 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 saliid yaray ahayd. Ani asagoo isku dhegnawo ifuraa dha walaa ee furaa dhahay.
Saliid yar aan ku gubi kulahaa, ma saliida yaraan iyo weyni kala leh, indha adeeg.
Shala walaala ahayn waa likaasuu siiyey, waa ijukaysay, waa idishay, hadda dhiiga iga socda, ilmaha iga soo riday, bataatan haddana iska kee fur. Wuxuu yidhi wax aan ku furaayo ma lahan. Wuu ororday, wuu boodbooday, waxbaa boodboodin aan xataa ani habeen ma gomaal cadeeyaan guur darisaan ugu dhegan anaga. Maanta way markhaatiya ka yihiin.
Saliidaa karkarsatay marka, waa sii diyaarsatay.
Saliid aad saliid.
Oo kulul.
Haa, saliid yareed, haa.
Horta gabadha waa iga qosolsiisay, sababtoo ah waxay ku leedahay ninka waa ijukeeyey, anigana jugta ma ku dhaafay kulaha, si la yaqaana u jukeyey, anina saliid karkaraysa. Waxyaabaha igu daran gabadhan ay leedahay waxay tahay dhibaato baahiyo gaaray sheeganaysa. Waxay leedahay ninkaani ilmuhu iga soo tuuray, gacanoo ii qaaday, markaan saama ku dhaafaya tiri. Waxayba ku leedahay habeenkaba waa la sugi waayey kulaa, maalin cad aa saliid karkaraya ku shubay. Ya marka gabadhan geesiyadaan leenahay, waayo nin soo taaga maalin cad haddaaba saliid ku shubtay, subaxiina wariyaasha u yeeratay interview iga qaada, naag adag waay. Muuqaalkani haddaad ka heshay, like, share, comment, subscribe. Road to 1 million.